Waa guulaysatay, Soomaaliya waa israacday. Dadkaas noocaas ma rabaan in horey loo socdo. Waxa ay rabaan keliya in bartaa la taagnaado oo Soomaaliya indhaha yeelato oo 24 malyan ilaa 20 malyan oo qof aysan wax dastuura yeelan oo kala dambeyn yeelan oo sharci yeelan oo khayraadka dalkooda aysan ka faa'iidaysan. Waxaan ku bilaabayaa caawa qodobkayga u horreeya baan intaanan dul istaagin maamaah. Hadda ka hor baan Xasan Sheekh Maxamuud teeramka hore wey maamahada raadiya waa duubanta siyaa cod kala gaabsan, maamaha xun maahe. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi nin beer falanaya, beer baa waxa u yimi nin. Ninkii goorta u yimi wuxuu yidhi, "Niyow, meel heblaayo ii tilmaam." Wuxuu yidhi, "Afarta jiho ma kala taqaan." Wuxuu gartay meesha uu joogo iyo meesha u socdo inay tahay kaaf iyo kala dheeri. Wuxuu yidhi, "Ma taqaan waqooyi iyo galbeed iyo koonfur iyo bari?" Suu yidhi, "May." Hadal isagama lumin marka iyo wakti yaambadiisu iska beertiisu iska fashay, qab duur buu iska tukaday. Ninkii calaacal buu galay, "In adeer macaanow, maanta o dhan baa ku dul taagnahay, in adeer macaanow." Wuxuu yidhi, "Adigu uma baahnid biyo lagu tilmaamo, waxaad u baahan tahay qof gacanta ku qabta oo meesha u socotay ku geeya. Aniguna waktigaa ma hayo, nin mashquul baan ahay oo dad baa shaqo ugu maqnahay. Raallo oo walaalo, orod beerteeda ii dhaaf." Hadda nimankan mucaaradka waa saa, waxay rabaan in halkaa la taagnaado oo aan laga dhaqaaqin oo cunaqabateynka hubka la qaadin oo Al-Shabaab lala diriirin oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan la dhisin, ciidankii badda la dhisin, kii cirka la dhisin, Soomaaliya dastuur helin, kala dambeyn helin, 4.5 aan dalka laga saarin, oo wiilka Hawiye iyo wiilka Daarood bes ay yihiin four, inta kalena Soomaali ay yihiin 0.5, nus inay yihiin. Wiilka Jareerkaa la dulmiyo, wiilka Madhibaankaa la dulmiyo, wiilka isha Raxaweenkaa la dulmiyo, wiil kasta oo Soomaaliya in la dulmiyo, oo dastuurkaana halkaa uu joogo oo isan talada shacabka aan loo celin, oo qof kasta oo Soomaaliya oo soomaalinimadiisa aaminsan intuu suudkiisa soo qaato, oo wiil kasta oo dhalinyarada ah inuusan qiyam yeelan, hooyooyinka, aabbayaasha, carruurta qurbaha ku dayacan, dadkan daruufahan la daaladhacaya, adduunka aan sumcad ku lahayn, kuwa Soomaaliya jooga aan isbitaalada haysan, kuwa aan caawimaada haysan, waxbarashada freega haysan, iskoolaad freega aan lahayn, caafimaad freega aan lahayn, baasaboorkooda aan meel loogu duuli karin, baa la rabaa in cagaha lagu dhego. Xasan Sheekh Maxamuud wallahi tallaabada maanta uu qaaday Ilahay buu ugu dhowaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse inay maanta ummadda Soomaaliyeed ee dastuurkaas xunka ah oo Etoobiya lagu soo qoray oo Mihiga ku saxiixinaa iyo IGAD in maanta laad inta la qaato isagoo dhanba qashinka lagu daro, waxaan leeyahay waa guul iyo gobonnimo. Soomaaliya Soomaali baa iskale, taladeena Soomaali baa ka go'aysa. Kuwo badan oo qabyaalad ku urkacsada waqtigan oo kale markuu siyaasi ku fashilmo, xasuustiinaan dib u celinaya, dhegeysta. Dadkaas gobolka Banaadir degan waxay la dirireen hal dowlad. Dowladdaas anuu askari baan ka ah, xogogaal baan u ah. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay ahayd. Waxay ka warinayeen Etoobiyaan, raggii ku dhaawacmay baa ku jira. Shaarbahan dhulka ugu miiqnay intaan qabannay oo laad kala daalnay, walow markaasna dad koonfur ka soo jeeda. Waa waxyaabaha beenta ah oo dadka laga dhaadhiciyo, carruurta laga dhaadhiciyo, waxaa ka mid ah dowladnimaan Garowe ka keen. Garowe dowladnimo kama aanu keenin. Dowladnimada Soomaaliya o dhan baa u baahnaa. Baydhabaa la isla tegey, Beledweynaa la tegey, Jowhar baa la tegey. Intaas ummad Soomaaliyeed baa baashaa garbaha hayey. Saraakiishii markaa baashaa hogaaminaysay Cabdi Qaybdiidiyaa joogay waqtigaas, muuqaalka waa daawanaya oo laftirkayga anigu aan la socday. Waxaa kale oo muuqaalkaa daawanaya Cali Maxamed Geedi oo dhexda u xirtay si Villa Soomaaliya maanta dowladdaas Xasan Maxamuud uu ku fadhiyo dowladnimo Soomaaliya loo helo. Waxaa uga gollaya dadka reer Muqdisho halkaa dowlad bay diideen, laakiin maxaa soo maray dadka reer Muqdisho? Waxaa soo maray Siyaad Barre oo yidhaahda qabiilkeennu waa kabatala, qabiilkeennu waa ii sheeg waa beeraley, qabiilkeennu waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, qabiilkeennu waa dadka iska celiya, qabiilkeennu waa saas ee u sacbiyaan da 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 sacab meel kasta. Markaasaa wuxuu yaa ku jira dadka reer Muqdisho wax madax taagan, Salaad Gabayro soo qabta, hala dilo. Markaasaa waxaa loo qaadi jiray minaan la toogan towradu toosime waa kacaandiid. Dadkaas 30, 60 sano, 60 sano dowladdii Cabdirashiid Cumar Sharmaake ilaa iyo maanta dee waxay la daalaadhacayeen duruuf, dhibaato, qabyaalad. Markaasaa wax kasta oo xun magaalada Muqdisho loo soo diraa. Shabaabka Hargeysa ka yimaada waa niman Cisaaqa, waxaa loo soo diraa Muqdisho. Siyaasiyiinta alkuliistayaasha ah iyo kuwa dhaqanka xun iyo jawaasiistoo dhan Baydhabaha laga soo diro, ha laga soo diro Garowe, ha laga soo diro Kismaayo, waxaa lagu soo shubaa Muqdisho, ha lagu soo shubaa. Waana magaalada keliya ee caasimadda ummadda Soomaaliya. Caalamka oo dhan Muqdisho keliya u arka. Muqdisho haddii hagaagto waa halkaa madaxa ah, waa Soomaaliya o dhan hagaagtay. Nimankaas sababta ugu muuqdo qiyaamihii.
Waa magaaladaas caasimadda oo hagaagtay wey. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, maqaamkiina laidiin dhisayaa, magaaladaas ammaankeeda adkeeya, ciidamada xoogga dalka la shaqeeya. Al-Shabaab wejigii u dambeeya waa bilaabanaya, Khawaarij ilaa Gaalkacyo ilaa ay Muqdisho laisku furaya. Waayihii wacnaa waa soo socdaan. Ayaa la niya jabin siyaasi fashilmay oo xaaskiisa iyo carruurtiisa ka biisha dhiigga ummadda Soomaaliyeed yuusan dadkaa been u sheegin. Waa laisaga daba tegaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajoan arkay oo kursi buu fadhiistay, qabyaalad baa ku taageereen, intaas sanaa dabada laga waday. Rooda waa adag tahay, gado indhahaas u yeelay oo maanta xataa waddo uma samayn, buundo uma samayn. Dalka waa u yimi, isagaa tima ka beertay, isagoo boorso qalalan wata. Sheekh Shariif baa siyaasadda kusoo daray. Horta maanta mid idin kugu celinaya sababta nimankan annaga aan maadeertaan nahay Daarood bahdishaa idiin sheegaya. 20kii sano u dambeeyey reerka Hawiyelna wuu fakeray, wuu noo fakeray, wuxuuna ugu fakeray inta siyaasadda noogu jirta kulli Hawiya siyaasadda kusoo daray. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifa siyaasadda kusoo daray. Mulaaxo waxaa kusoo daray Xasan Sheikh. Ninka la dhaho Axmed Madoobe waxaa siyaasadda kusoo daray Sheekh Shariif. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Xalweyste, Farmaajahan laftirkiisa hadda waxaa siyaasadda kusoo daray ninka la dhaho Sheekh Shariifa kusoo daray. That's why wayna fiiriyeen Daarood midka u liitay soo qabtaan dhab. Ha, adiga wasiir baa leedahay, adiga ra-iisul wasaaraa leedahay, adiga xataa madaxweynaaba kaa dhigana maqaar saara. Waa qasam biaayaat illaahi. Waa sababta aysan nimankan wax saaxiiba mala siyaasadeed, qabiilo kale oo saaxiibadooda oo Soomaaliya ma jiraan, rag kale oo ay isku hadaf yihiin ee isku ujeeda yihiin oo ay sanad wada socon karaan ama 3 sano wada socon karaan ama 2 bilood wada socon karaan, midna ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo helaya saaxiibadii isagoo yareer baa lasoo helaya. Waxaa lasoo helayaa rag saaxiibadiisa oo ay lilaahi u wada socdeen oo u wada shaqaynayeen oo maanta ilaa iyo hadda ay lilaahi u wada shaqeeyaan. Bal kuwaan siyaasadda waxay ka dhigteen mashruuc, siyaasadda waxay ka dhigteen cunno, dadka dhiigooda Soomaaliyeed waxay ka dhigteen cunta ka dhigteenba ee carruurta ka korsadaan. Maalin kasta been baa lagu imaanaya, been baa lagugu soo riixaya. Hadda inta maanta isku mowqifka ah ee bannaanka tahay waa intii shalay isdagaalaysa. Mulaaxo iyo Axmed Madoobe waxay la dagaalamayeen Farmaajo. Maanta isagii baa kusoo biiray. Saddexdii dagaalamayey baa maanta inta bannaanka wada taagan oo raba in qabyaalad haddana lagu taageero. War meeshan qabyaalad waa ka dhamaatay. Qabyaalad shalay markaa kursiga fadhidaa Farmaajo lagugu taageeray. Maanta uma socotid inaad reer la dhaho Hawiye gumaysato. Waxaa lagaa rabaa siyaasad fadhida, waxaa lagaa rabaa ajande aad ummadda Soomaaliyeed u sheegto, waxaa lagaa rabaa xisbigaaga inaad boorka ka jafato, waxaa lagaa rabaa inaad Soomaali si lilaahi wax ula qaybsato. Annagu kuma aanu dirsan inaad dad Soomaaliyeed dhibaatayso, inaad taariikh noo samayso. Ilaahay baa taariikhna siiyey. 10 gobol baa Soomaaliya ka degannahay, waa isgaranaynaa. Jiilasha Daarood ee soo socda waxay kaa faa'iideen rooda waa adag tahay inaad timo beerato. Caaway ugu darnayd booskii waxaaba gashayba Maama Sahro iyo Maama Qaban. Xasanow, waa kuwaaninayaa, walaalkay baa tahay, libaax baa tahay, waa kuwa cabsanaya. Saa ha yeelin, anaa soo arkay, anaa saa yeelay. Attentionka intaa leegaa ka dhex raadinaysid nin kaa adkaaday oo doorasho kaaga adkaaday oo kaa gobsan oo saddex jeer Qadar kugu yimi oo fadhigaaga kugu yimi oo ku soo salaamay oo aad shalay xabad la dhacday oo aad afka xabad ka gelisay oo maanta magaalada Muqdisho aad joogto oo aan xabad kugu soo ridan oo biilka aan kaa jaran. Aduu saqajaan baa taa, biilkaad ka jaran lahay ciyaalka siisto oo madaxweyneyaasha markay shaqada ka taga la siiyo, isagu kaama jaran, waa kuu laba jibaar. Maalintaad madaxtooyada ka baxaysay adiga iska dhaaf, saraakiishii adiga kula socotay, Xijaar oo taliyaha booliska ahaa, laba gaari oo beled buruuf ah iyo afar Cabdibile baa wiilal Saleebaan inta lagu daray baa waxa la yidhi ninkan kaxeeya, 300,000 kunna waa siiyey. Xijaar ha la weydiiyo, Xijaar oo taliyaha booliska ah ha la weydiiyo, hala dhaho Xasan Sheekh Maxamuud ma ku siiyey lacagtaas maalintu xil kaa qaaday? 300,000 kunna waa siiyey, labada gaari oo beled buruufka waa siiyey, afar gaari oo Cabdibilaana waa siiyey, wiilal Saleebaana lagu daray. Waxaa la yidhi dhulka mariya. Gaalkacyo markii la geeyey tiknikadii baa waxa lagu wareejiyey ninka la dhaho, baa waxa lagu wareejiyey waqooyi, waxa lagu wareejiyey Xijaar. Halkaasuu kala baxay, maada dhisin. Maanta ninkan siyaasadda kaaga dambeeya, Xamse Cabdi Barre, baa waqooyi bari Soomaaliya dhisay. Maalinta dagaalka ku jireen dhaawacyada qaadayey isagaa rasaasta u keenayay Xamse, isagaa wax walba u sameynayey. Meel kasta, madal kasta ay isugu gardhigteen garta waa uu ka helay. Inta waraaq waqooyi bari Soomaaliya uu qoray weli ma uusan tirtirin. Adiga weli waa soo taagantahay, qabyaalad baa la soo taagantahay. Warnima ma xishootid miya? Qalbigu kuma jaba miya? Isma dhegaysatid miya? Youtuber caadiya taa, like-ta iyo share-ta Facebooka unba adigu la caqlita. Maantana waxaa maraysaaba nin aad siyaasad kaaga adkaa inaad tiraa waa kuwaaninaya.
War walaalow, inaad iska aamusto. Afgoroc baa ta afka af Soomaaligii baa waxaa kaaga dhacay suuli kaaga dhacay. Afgoroc caadiya oo laba kelmadood aan isku aadin karin oo intuu meel tago rag la garnaqsan karin baa tahay. Sababta waxaa ka shaqaysid baan wax sax ahayn. Adiga Fahad Yaasiin maanta isma salaantaan. Saaxiibka intuu kaa laandheereeyey oo uusan kugu dayan buu maanta dadka magacyada Ilaahay baraya. Haddaa shalay u helin lahayd ninka oo xildhibaankiisa siin lahayd oo xataa khayr ma lihid, kuwii adiga kula socday baa kuraastii loo diido, mucaarad u diid, adoo madaxweynihii dhan oo Soomaaliya ah. Munaafiqnimadaada wey iyo cabsidaada iyo fulaynimadaada. Bulleer haddii la reebo baa leedahay hadda biq biq dhuusaa kaa fakaraysa. Maxaa la boodboodaysaa? Warniyow, intaa isdejiso oo caqli saliima ku fakarto, Soomaali halkan ka dhaqaaqi mayso. Shalay adaa dhihi jiray Soomaali waa dhaqaaqaysaa. Warka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay baa run ah. Waayihii wacnaa waa soo socdaan. Maanta Gada abaar baa ka jirta oo Puntland abaar baa ka jirta. Adiga iyo Siciid Cabdullaahi Deni Axmedoobe kursigaas aad jeclaataan maaha, dadkan kale nolol uma haysaan. Xilal qaarkiin waa soo maray, haddana kuwaa haya. Ajande aad ummadda ku badbaadisaan ma haysaan, ma haysaan. Dee xaabo caadiya oo qaarna jawaasiis Qadar ku shaqaysanayso, qaarna Imaaraad ku shaqaysanayo, qaarna Yuhuud ku shaqaysanayaa tihiin. Maxaaba annaga waxna tartaan? Dad meel kale laga hagayo oo telegaraamyo dhex yaalla oo fara laga hayaa tihiin. Waad arkayseen maalmahan o dhan. Maxaad maqlaysa? Xaabaha wiyahay xaaba Daarood waxay leeyihin dastuurka la dhammaystiri maayo, dastuurka la yeeli maayo. Maanta maxaad indhihiina ku daawanayseen Soomaaliya? Waxaad indhihiina ku daawanayseen inta xildhibaan meeshaa timi iyo ajandaha meeshaa lagu karkariyey iyo sida Soomaali loogu hiiliyey iyo sida Soomaali maantayto ay u qaadaysay. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta xagee ku artay dad kule shidaal ha qodan? Xagee ku artay dad kule baasaboorkaaga yuusan caaqibo yeelan? Xagee ku artay qof kule hooyooyinka iyo caruurta iyo aabbayaasha qurbaha joogta yeesan nolol heli oo maalin kasta qabyaalada cad u durbaantumaya? Warninkan waa idinka adkaaday. Ragga xukuumadda ku jira ee Daarood baa dastuurkan horboodaya, iyagaa wasiire ah. Boosaskii shalay a ku jirteen bay raggaani maanta ku jiraan. Ha ka dhiginina rag Hawiye u shaqaynaya. Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yahay, Farmaajo waa kii kursiga lagaaga kiciyey wey. Labadii kaaga kiciyey baa maanta waxay ku leeyihin talaaya yaa Daarooda. Waryaa, dadka caqliyadaada ha caayinina. Waryaa, dadka garashadooda ha caayinina. Waryaa, magaca Daarood ha bahdilina. Waxaa ka dhacay waqooyi bari Soomaaliya yaa hadda diidan? Saddexdiinni baa diidan. Saddexdiinni maanta banaanka taagan oo raba inaan qabyaaladeedu kugu helino baa waqooyi bari Soomaaliya diidan oo si caadiya oo sax ah aan u taageerin. Anugu tigid baan taan gostay maalinta xaaladda waqooyi bari Soomaaliya ku xumeed baan taagnaa. Idinka xaggee ku maqnaadeen? Waraaq kumaada taageerin, cod kumidaan taageerin, ahdaaf kumidaan taageerin. Waxaa rabtaa inay idiin hiiliyaan barataa. Waxaa rabtaa Leelkasa inay hiiliyaan barataa. Waxaa rabtaa iisheeg Waadeen inuu idiin hiiliyo. Waxaa rabtaa in Majartan katunka weyn inay idiin hiiliyaan oo qabyaalad leedu kugu hiiliyo. War Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, niyo wax qabyaalad la dhaho oo meeshaan ka shaqaynaya ma jirto. Kaa aragti madaxweyne dil, ka aragti afka ka go, ka aragti iisheeg madaxa ka jar oo halkaa dhabarkaa u saar. Shidanaa shidan. Xasan Sheekh Maxamuud koronta kuma socoto, biyo kuma socdo, wax kale kuma socdaan. Isagaa dalka madaxweyne ka ah, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Halkaas madaxaasa dadku ka xanuunsadaan. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed hadday maqaam helaysaa, cid loo joojinayaan jirin. Maanta kadib maamul goboleedyadu waa hogaamiyeyaal. Mulaaxi waa hogaamiye, Axmedoobe waa hogaamiye, Firdhiye waa hogaamiye, ninka la dhaho iisheeg Cali Gula waa hogaamiye, Qoorqoor waa hogaamiye, Mungaab waa hogaamiye. Cid loo joojinaya ma jirto. Dalkan hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare iyo hal dowlad buu yeelanaya. Lacag gaaruu samaysanayaa, shidaalkiisu qodanaya, ciidankii waxaa la dhisayaa cirka. Hadda wejigii u dambeeyey waxaa bilaabanaya Al-Shabaab baa bilaabanaya. Cid idiin joojinaysa ma jirto. Hada wasalaam. Barnaamijkani barnaamijyo intaa kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga maanta haddii dastuurkii la ansixiyey oo usabaalkaa baaqan oo maalmaha dhan beenta daldalaya, 200 xildhibaan baa haysana, halkana xildhibaan noogu xaraysan yihiin, kooramku buuxsami maayo. Waa dad weligood been iyo barabuganda social media khalad ka fahmeen. Adduunka social media maba fahansanaba xaqaa guulaysta. Social media waxay u qabaan inay ku jiraan lo dadka ku jira dad sax iyo khaladka kala garanaya inay yihiin. Dadkaan maba ogaba. Dadka social media ku jira oo muuqaalada garaadka daawada ama warbaahinada kale ay dhegeystaan, wariyaha way u qoraan wuxuu been ku sheegay iyo wuxuu run ku sheegay. Dadka Soomaaliyeedna run bay rabaan, been ma rabaan. Haddaad qabyaalad daaroodnimo rabtaan, nabadoona noo noqdo. Laakiin siyaasaddu qabyaalad male. Saaxiibbay leedahay, xulufay leedahay, waxay leedahay rag isku aragti tiim bay leedahay, waxay leedahay ii sheeg in laga fakero ilmaha dhalan doona. Laakiin yaan 4.5 laga bixin.
Dastuurkan Hawiyaha iyo Daaroodka, wiilka Madhibaan hala dulmiyo, wiilka Jareer Weyne hala dulmiyo, wiilka iisheeg Raxweyn hala dulmiyo, wiil kasta oo Soomaaliya hala dulmiyo. Hawiye Daarood baa four ah, inta kale waa five. Adduunka xagee ka shaqaysaa lagu arkay? War waxaas meele ka shaqayso ma jirto. Dalkan Soomaaliya dhallinyaraa usoo kacaysa, annagaa badbaadsanayna. Odayaashaan xaasaskooda iyo carruurtooda korsadayna oo u korayna oo u haysta inay attention ka dhex raadiyaan iyo farxad iyo magac ka dhex sameeyaan.